Xiisadda Somaliland oo ka sii dartay kadib markii ay tallaabo culus qaadeen mucaaradka maamulka Somaliland ee Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, xilli jabhaddan ay gacanta ku dhigtay deegaano hor leh iyo ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanadaasi oo isaga baxay. Ciidanka NISA oo qabtay gaari qaraxyo laga soo buuxiyey iyo ninkii waday oo la toogtay. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo odayaasha dhaqanka Galmudug oo hal go'aan ku dhawaaqay. Sheikh Somow oo dalbaday in la maxkamadeeyo wasiirka diinta iyo awqaafka Sheikh Mukhtaar Robow. Maxay isku hayaan sheikha iyo wasiirka? Su'aalo ka dhashay tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheikh inta uu joogo magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Xiisadda maamulka Somaliland ayaa kasii dartay kadib markii ay tallaabo culus qaadeen mucaaradka maamulka Somaliland ee kala hogaamiya xisbiyada UCID iyo Wadani, Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Ciro. Xiisaddan maamulka Somaliland ka taagneyd ayaa kasii dartay iyadoo xiisad siyaasadeedkan u dhexaysay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah, waxaana tallaabo culus qaaday labada xisbi ee kala ah Wadani iyo UCID, iyaga oo gebi ahaanba tallaabadani kaga hor yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Hoggaanka labada xisbi ayaa gebi ahaanba dhagaha ka fureystay shir uu ugu yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee muranka badani ka taagan yahay, taasi oo dhalisay in ay aas-aasanto jabhaddan xoogga badan ee Gacan Libaax oo isku sii fidinaysa deegaano badan. Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka hadlay arrintan ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay gebi ahaanba u diideen dalabkii Muuse Biixi ee ahaa inay si deg dega uga tashadaan arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday inay tashadeen labada xisbi kadibna ay go'aansadeen inaysan ka qeyb gelin kulankan deg dega ah ee ugu yeeray Muuse Biixi labadan xisbi. Waxa uu ku eedeeyey inuu dib u dhigay maamulkii Somaliland islamarkaana uu geliyey xaalad adag oo hubanti la'aan ah, sida uu hadalka u dhigay. Wax Muuse uu annaga maanta noogu yeeraa ma jirto oo u haray, ayuu yidhi, ilaa iyo maalintii uu yimid xukunka wixii ay Somaliland kusoo caanamaashay ee sharci ahayd tanaasul iyo wadatashiba wuu laabay, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID. Sidoo kale wuxuu sharci darro ku tilmaamay go'aankii guddiga doorashooyinka oo ay go'aamiyeen in lasoo hormariyo doorashada ururada kadibna la qabto midda madaxtooyada. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Somaliland ay ka taagan yihiin xaalado dagaal oo ay qeyb ka tahay muranka doorashooyinka ee maamulka Somaliland, jabhadda Gacan Libaax iyo sidoo kaleeto xiisado kale ayaa ka jira maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa awood xooggan ku yeelanaysa maamulka Somaliland, iyagoo si weyn uga hor yimid damaca madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Maamulka Somaliland ayaa wajahaya markan dagaalo kala duwan oo uga imaanaya dhanka ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale jabhadda Gacan Libaax ee deegaano badan xilligan gacanta ku dhigtay. Dhanka kaleetana, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ku qabtay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidoo kale toogtay ninkii waday gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey kadib markii uu isku dayey inuu ciidamada ammaanka ka baxsado. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay.
In ciidamada ay heleen xogta gaarigan qaraxyada laga soo buuxiyey oo ay tilmaameen in la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Qaraxyada ismiidaaminta ah ee loo adeegsada gaadiidka laga soo buuxiyo walxaha qarxa ayaa muddooyinkii dambe ku yaraa inay ka dhacaan caasimadda Muqdisho, waxaana ciidamada sameeyaan baaritaano ku aadan qaraxyada oo looga hortegayo inay soo galaan caasimadda. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka Galmudug, isagoo kala hadlay sidii door muhiim ay uga qaadan lahaayeen dagaalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka kooxda Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in caqabadda ugu weyn ee haysata Galmudug ay tahay kooxda Al-Shabaab, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka iyo taageeridda dowladda. Sidoo kalena ay odayaashu door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidamada qaranka in dalka laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Dhankooda, odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday inay madaxweynaha Jamhuuriyadda ku garab istaagaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya xor ah, kooxda Al-Shabaabna laga xoreeyey. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug waxay sheegeen in muhiimad gaar ay siinayaan nabadda ay u baahan tahay bulshada Galmudug, oo hadda dowladda dhexe ay diyaar ula tahay in ay ku garab siiso. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo kooxda Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ka qeyb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. Dagaalka dalka Soomaaliya looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab waxay dowladdu qorsheysay inuu yeesho wejiyo kala duwan. Hadda waxaa socda dhamaystirka wejiga koowaad oo bilowday kadib markii lasoo doortay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana phase two loo gudbayaa markii la xoreeyo gobollada dhexe goobaha ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa dalbaday in si deg dega maxkamadda loo horgeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow. Sheekh Cabdiqaadir Somow ayaa ka sheekeeyey waxa ay isku hayaan ama isku maandhaafeen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow, oo isku khilaafeen howlihii xajka ee sanadkan. Wax isdabamarina ayay sameeyeen mas'uuliyiintii ay dowladdu u xil saartay inay u shaqeeyaan xujayda sanadkan. Kama aamusayno haddaan culimmada nahay waxa dhacaya sanadkan. Waan soo rafaadnay xujaydii Soomaaliyeed, waana waxaan ka digaynay haddaan nahay culimmada Ahlusunna, ayuu yiri Sheekh Cabduqaadir. Sheekh Somow ayaa wasaaradda diinta ku eedeeyey musuq xoog leh oo sanadkan ka dhacay adeegii ay wasaaraddu u sameyneysay xujayda Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinayaa oo aan ogaaday in mas'uuliyiinta wasaaradda ay 1,150,000 oo dollar ay akoon gaara ku shubteen. Bangiga dhexe waxaa lagu shubay 920,000, haddana isla raggii musuqaasi sameeyey waxaa loo fasaxay inay isticmaalaan sagaalkii boqol, ayuu yidhi Sheekh Somow. Sheikha oo wareysigan siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay inuu la yaaban yahay waxa uu yahay musuqa ay la dagaalamaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu su'aal ka keenay sababta uu xafiiska hantidhowrka qaranka uga gaabsaday arrimaha la isku haysto ee adeegyadii xajka. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarta qeybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.